Inaysan bil qaadanayn, bil inay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan qaabkan u diyaar garownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey oo dagaal, sida ay hal mar howlgal uga bilaabanayo saddexda gobolba. Abaabul badanaan sameynay, bulshada dhanaan ku wacyigelinay, ciidamada badan oo tababaro dhameeyey baan diyaarinay, goobihii ay ka howlgeli lahaayeen yaan geynay. Ilaa iyo saddexda gobolba in ay ka bilaabato qorshe ah oo abaabul ah ayaan sameynay. Marka guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka iyo ciidamada dowladda iyo cid kastaba, waxaan diyaar u nahay inaan aan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano howlgalka iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab.
Hagaag, mudan madaxweyne, sidaad ka warhayso halganku waxa uu ka socday deegaano kale oo Galmudug iyo Hirshabeelle oo muddo 7 bilood ah ay ku fududaatay in lagu xoreeyo dhul aada u badan. Marka aad eegto Koonfur Galbeed oo aad ka warqabto deegaanada kooban ee ay khawaarijtu ka joogaan, imise ayaad is leedahay waa qaadan karaa howlgalka dib u xoreynta Koonfur Galbeed?
Wallaahi aniga aragtidayda horta Koonfur Galbeed degmooyinkeeda say u badan yihiin kulli markii laga reebo afar degmo, inta kaleba xor waayo. Waxa ay joogaan waa meelaha la isaga gooshayay iyo jidadka iyo sidii dee burcadnimada ahaa oo ay ku noolaayeen iyo inay miino geliyaan iyo ah. Markaan fiirinay qiyaasta, waa joogaan dhibaatooyinkoodii iyo qaraxyadoodii iyo lugooyadii dadka waa la joogaan, jidgooyadii iyo dhibaateyntii shacabka reer Koonfur Galbeed way ku haayaan, muddo badanna waa kusoo haayeen. Laakiin waxay ila tahay haddii loo jeesto inaysan bil qaadanayn, bil inay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan qaabkan u diyaar garownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey oo dagaal, sida ay hal mar howlgal uga bilaabanayo saddexda gobolba, meel kasta iyo degmo kastana aan u diyaarinay inay ayadana operationka qeybteeda ay ka qaadato. Marka waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yiraaho inaan sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabo gurmadka iyo diyaargarowga iyo fayska labaad ee dowladda federaalka ay noogu talagashay oo madaxweynaha uu ballan qaadayna waxay soo dedejinaysaa sidii lagu soo afjari lahaa. Laakiin intii ka horeysa annaga howlgalladii waa wadnaa,